Shir ballaaran oo isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Maaqir oo kala yimid gobolada dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaaliyadda reer Maaqir ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku dhaqan gobolada kala gedisan ee dalka Britain, kuwaas oo isugu jira mas-uuliyiin reer Maaqir ah oo xilal dowladeed haya, siyaasiyiin reer Maaqir, hogaamiye dhaqameedyo, waxgarad iyo bulsho qeybo kala duwan isugu jirta. Inta uu socday shirkaas ayaa waxa ay jaaliyadda reer Maaqir ka hadleen aayaha gobolkooda iyo dadkooda sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen qeybaha kale ee gobolada iyo dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kulankan lagu soo hadal qaaday ayaa kamid ah hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Sanaag, iyadoo loo hirgelinayo qaab ka madax banaan maamulada kale ee gobolka la dariska ah. Intii laga hadlayay horumarka gobolka waxaa lasoo hadal qaaday dardargelinta iyo taageerada jaamacadda Maaqir University ee magaalada Baran. Dhinaca kale, jaaliyadda reer Maaqir ayaa soo hadal qaaday mashruuc laga dhisayo dekada Laasqor ee gobolkaasi ku taala, kaas oo ah mashruuca ugu ballaaran ee bulshada gobolkaasi u hanqaltaagayso inay ku tallaabsato. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhiirigeliyey isku xirnaanta dadka reer Maaqir iyo ku wada shaqeynta horumarinta goboladooda. Markii uu kulankaas soo dhamaaday ayaa qaar kamid dadka kulankaasi ka qayb galay waxay la hadleen Somali Channel.
Dal la haybiyaa, jaaliyad loo hirto leh, calan buluugulusho baa Maakhir lagu yaqaan. Baaxadda dalkeenoo baddi Laas Qoray kalluunku dhex mushaaxo baa Maakhir lagu xasuustaa. Buurihii Surad, quruxdii Ceergaabood, dad iswada jecel baa Maakhir lagu gartaa. Suldaan iyo garaad, diin iyo hoggaan, dad la caleemo Maakhir laga helaa.
Waxaan haatan joognaa howl ku yaalla xaafadda Southall ee magaalada London oo uu ka socdo shir ballaaran oo looga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo midnimada deegaanada dadka ku nool deegaanka Maakhir oo ah dhul caan ku ah dalxiiska, duurjoogta iyo ilbaxnimada.
Caawa waa habeen farxadeed. Waxa aan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo jaaliyadda reer Maakhir meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda ee Somali Channel caawa halkan nala joogta. Anigoo ah guddoomiyaha qabanqaabada shirkan caawa, waxa aan aad ugu faraxsanahay in aanu isugu nimi shir successful ah oo dad badani ka soo qayb galeen, arrimo fara badan oo xasaasiya oo mataqaanaa gaar ahaanna khuseeya haddaanu UK joogno iyo kuwa muxuu ahay dhulkaanu ka nimi labadaba khuseeya waanu ka hadalnay. Conclusion wanaagsan oo aanu aad ugu farxnayna waanu ka gaarnay.
Dareenkaygu waa mid aad u sarreeya, sababtoo ah beesha reer Maakhir oo caawa halkan iskugu timid, yacni cadad intaas la eg hore umaan arkin. Taas waxay ku caddaynaysaa maanta inay dadku u gurmadeen dhulkooda, inay usoo jeestaan dhinac kastaba, in la dhiso, in dadka dhibaataysan la caawiyo, in waddankii la horumariyo, sababtoo ah Soomaaliya maanta way kala tagtay. Guud ahaan ha wada joogto, laakiin gaar ahaan waa la kala tegay. Qof walba gobolkiisa iyo dhulkiisa ayuu rabaa inuu horumarsado. Marka in la isbaraarujiyo oo dadka la dhiirigeliyo in nin walba dhulkiisa uu maaragtay u damqado maanta, maadaama 22 sano dowlad guud aynaan lahayn oo dadkii dhibaatoodeen, dhulkii baaba'een, dhismayaashii burbureen. Marka waxaa danta ku jirtaa in dadka inta laysugu yeero la baraarujiyo oo qofkii hurdana la kiciyo.
Shirkani wuxuu taabanayaa baahida weyn ee waddanka looga qabo iyo weliba baahida weyn inaanu kulligayo isu midowno aanu isugu qabno, taasoo ay isugu biyoshibanayso inaan waddankayaga waxtar, mandaqadeeda waxtar u geysan karno, annagoo ah ummad laga yaqaano mandaqada waqooyiga iyo bariga Soomaaliyaba. Marka waxaanu rajaynaynaa shirkayagani inuu mid midho dhala noqdo.
Shirka waxaa ka soo baxay midnimo iyo tawfiiq, midnimo iyo waxqabad dalkii wax laga qabto, halkana isku dad la noqdo ayaa ka soo baxay.
Mandiqadan Maakhir ama beesha Maakhir weliba degta gobollada Sanaag, Haylaan, Bari iyo Jubbooyinka, shirkan waxay kaga tashanayeen siday u midoobi lahaayeen, siday aayado uga tashan lahaayeen.
Waxay ahayd in guddi la samaysto, laystirakoobo, dhulkii wax loo qabto. Marka muhiimaddii ugu weyneed waxay ahayd in guddi lagu aasaasay, guddigaas uu qabto shaqadii laga rabay jaaliyadda gudaha iyo dibaddana, gobolladii yimi iyo magaalooyinkii yimi iyo jaaliyaddii inteedii badna waa isugu timi. Wuxuuna ahaa barnaamij aad u fiican oo aan aad aad maaragtay ugu niyad weynahay inuu wax noqdo.
Shirkan oo loogu magac daray Midnimo ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay isku raaceen wixii ka soo baxay. Cabdikariin Cali, Somali Channel, Southall, London.